Waxaa sii kordhaysa rajada guud ahaan uu ku baaqan doono banaanbixii ay iclaamiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah 4ta bisha shanaad ee bisha lixaad ee suwaadan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa Turkiga oo markan isaguna dowrkiisa faragelinta bilaabay iyo taliyaha sirdoonka ee wadankaasi oo imaan doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana mucaaradka u sheegi doono banaanbaxaasi iyo wax kastoo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda inay joojiyaan. Maxaa ka jira mucaaradka inay ku dhow yihiin inay aqbalaan guud ahaan sanadka dheeriga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay dalbanayaan in keliya laga heshiiyo nooca doorashada? Waxaan idin haynaa xogo cusub oo arrimahaasi guud ahaan ku saabsan. Soo dhawaada, habeen wanaagsan waqtiga idin tahayba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31 bisha shanaad 2026. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, dowladda wadanka Turkiga ayaa Muqdisho usoo diraysa saraakiil sarsare oo uu ku jiro taliyaha sirdoonka ee wadankaasi, kuwaas oo imaan doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedooyin dhowr ah ayay raggan u imaanayaan magaalada Muqdisho oo weliba habeeno ay u seexan doonaan sida qorshuhu uu yahay. Xogtu waxay sheegaysaa in ay kulan gaara la qaadan doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ay kula soo kulmeenba gudaha wadanka Turkiga. Ragga Turkiga kula soo kulmeen waxaa ku jira madaxweyne Farmaajo iyo rag kale oo siyaasiyiin ah. Muqdishona hadda waxay kula kulmi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka intooda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xubnahan Turkida ah iyo mucaaradka ku kulmaan Ankara iyo inay Muqdisho ku kulmaan inay kala sharaf badan tahay, oo ay tahay inay Muqdisho saraakiishaas yimaadaan sida quruxda ay ku jirto. Waxaana isla gartay madaxweyne Rasab ama Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna mucaaradka waxaa loo soo jeediyey kulankaasi inay aqbalaan kana qayb galaan, Turkidan ay kala doodaan. Turkiga horta way wada taageersan yihiin mucaarad iyo muxaafad labadaba. Yacni Turkiga hadda qof dhibaato gaar u qabo ma jiro. Imaaraadka Carabta dhibaatooyinku ka shaqeeya waa la ogyahay, maamul goboleedyadu isku diraa, dhaqaalo badan oo bixiya, laakiin Turkiga dowladdii markaas timaado wuu la shaqeeya. Sheekh Shariif tarimkiisa hore way la shaqeeyeen, Xasan Sheekh tarimkiisa hore way la shaqeeyeen, Farmaajo way la shaqeeyeen, hadda Xasan Sheekh wayba sii laba jibaareenba. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin siyaasadda ah qofkii markaas xukunka joogo in lala shaqeeyo. Dabcan iyaguna faa'iidayn ugu qabaan. Hadda shirkadan Favori Turkida garoonka Muqdisho ida gacanta ku haysta, barnaamijyo badanaa jiro, dayax gacmeeda Soomaaliya ka dirsan rabaan, shidaalka qodistiisa waatay, yani hadda faa'iida naga sameyn, anigana faa'iida ku qabnaa. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin qofka markaas talada wadanka joogo in lala shaqaysto. Inta hadda la sheegana dalalka hadda dalalka soo koraya taageero kuwa ugu wanaagsan ay kamid yihiin. Waad aragteen ciidamada ee noo dhisan Turkida, xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor. Waad aragteen sida dhaqaalaha Soomaaliya ugu taageeraan, dhinaca security sida ugu taageeraan. Xilligii adkaa 2011-kii abaartii baasineed, Turkiga waa tii uu Soomaaliya yimid, madaxweynahoodii xilligaas Erdogan welina hadda joogo, yani indhaha caalamku nagu soo jeediyey, shidaal oo hadda qodistiisa qaybkaya. Marka Turkigu waa dal dantiisana naga fiirsada, tayna nagala shaqeeya. Ma ahan dal ku dhahay sida Imaaraadka oo kale, aniga wax makariba, laakiin waa ku faragelinayaa go-aanadeeda ku shaqeeya, ciddaa rabaa xukunka imaanayso, waxaan doonaan sameynaya. Xoogaa sidaas uma samaysno. Mucaarad iyo muxaafadna Soomaaliya Turkidu xoogaa way ka yara xishoodaan, oo yani dal Soomaaliya kabistiisa kaalin weyn ka qaadanaya inuu yahay ayay aad iyo aad u rumaysan yihiin. Dagaaladii la galay 2022-dii haddaysan Bayraktar ahaan lahayn, dad badan oo maanta nool oo ciidan ah ama saraakiil ah ama wariyaal ah, yacni maanta nolol laguma arki lahayn. Waxaa xasuustaa maalmo badan oo aan ka shaqeynayna gobolka Shabeellada Dhexe iyo maalmo aan ka shaqeynayna Hiiraan, maalmo aan joognay Mudug iyo Galgaduud, mar uu xaal ku adkaa oo xataa diyaaradaha Mareykanka inta la waayo Bayraktar diyaaradooda lagu baxsan jiray. Marar mar ma ahayn oo labo ma ahayn oo saddex ma ahayn oo Bayraktar si hagaar la-aan ah ciidanka ula shaqeynaysa. Intaan anigu ka warqabo, maalmo badan oo xaalku nagu adkaa oo aan furmaha joognana, iyaga Turkida waa loo baxsanayay, weliba ciidanka Gorgor si gaar ah ayay markaasi ula howlgeli jireen. Marka xubnahan oo uu ku jiro taliyaha sirdoonka wadankaasi Muqdisho imaan doonaan, mucaaradka la kulmi doonaan, banaanbaxyadan iyo diidmadan iyo howlahana laga wada hadli doonaa, isku soo dhaweynta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda in ay aqbalaan sanadka dheeriga ah, iyagana loo ogolaado doorasho ay ku qanci karaan inay dowladda Soomaaliya miiska soo saarto. Waxyaabahaas dabcan ugu muhiimsan. Mucaaradku waxay leeyihiin waan ka tanaasuli karnaa halka sano ee dheeriga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii doorasho laysla ogol yahay uu madaxweynuhu miiska soo saaro. Haddana way muuqataa hadda haddii doorashada laga shaqeynaya la halkan sano waa doorasho sidiisa banaanbo, yacni markastaba dowladda halkan sano.
Hal sano ayada wax u taraya maahan, waa hal sano doorashaa la dhahaa sanadkan 2007da bishan oo kale miyacaaba ugu dambeyso kale. Yani intaas waa doorasho jiitamaysa oo midii baarlamaanka dhiman, tii Galmudug dhiman, tii Hirshabelle dhiman, yani waddo dheera dowladda sugayso. Marka arrimahaas ugu weyn, saaxiibayaal, saraakiishan Muqdisho soo gaari doonaan, mucaaradka la kulmi doonaan, dowladdu la kulmi doonaan. Mahad Maxamed Salaada arrimahan si gaar ah dabcan ugula shaqeeya Turkida. Adigu maxaa kaaga baxay arrintan? Ma lagu guuleysan doonaa oo xal rasmi ah dalka ma horseedi doontaa? Fikirkaada ee nuurada qaybta shafaalada. Waad mahadsantahay, nabadgelyo.
Qof waayeeloo hooyadiisoo kale ah oo aabihiisoo kale ah uu ku ciyaaraa, wuu iska soo duuba, annaguna waa fiirsanaynaa shibaan iskana. Kaasoo kale waxay ahayd maxkamadaha waddanku inay inta soo qabtaan maxkamad la saaro, ee in laga aamuso kaas sax ma. Xaggee maxkamad laga soo saaraa? Waddankaba baraha bulshada looga talshaa. Madaxweynaha waddanka iyo dadka waddanka ka taliyahay maaha, ogaada, kuwa ku magacaabane baraha bulshada looga talshaa, halkaasaa laga xukumaa dowladda. Xaggeen joognaa marka haddii kuwaasuna xukumaan? Nin walba oo madax wuxuu iska ilaalaa kuwaas, ayagana waa la baadaa, afduubaa loo haystaa kurtood, nimankaasaa afduub u haysta. Haddii ninka wasiirka hu iswaalo hal maraa maaragta ay u tashaayaan, waa ku goobanayaan, marka u dambaydana waxaa leeyahay waa lagu casile. Nooc kale oo fitanta ka mid ah hadda soo kordhay ee ummadihii hore aysan nala qabin iyo dadkii annaga naga horreeyey waa baraha bulshada. Waxa la yidhaahdo fitna aad u liidataa ka socota, dadkiyaa la iskaga diraa, dadkiyaa laga caayaa, fisqigii iyo xumaantiyaa laga sameeyaa. Markaasaa nasiib darrada jirta waa lala jahraa haddana waxba intay wax ka xun yihiina la samaynaa, markaasaa haddana lala jahraho la muujinaa. Meeshii macaasida iyo xumaanta lala dhuuma jiray, hadda macaasidii waaba la iska duubaaba. Qofkana in kaamirada lagu xaday maaha ee asagaaba iska duubay, annagiina waa iskaga xidhanna. Dadka baraha bulshada laga dhegaysto ama ugu dhegaysiga badanna in badan oo ka mid ah xataa maankooda iyo caqligoodu ma dhamma. Qaar badan oo kalena maskaxiyan uma fayooba xataa, qaarna waa fusaqo fajara ah, aadaa loo daawadaa, dadkaasaa aad loo daawadaa. Sababta kalifaysana wax kale maahane, waxa waaye dadkaa dad liita u badan, dadkaana waxay rabaan in aad loo daawado. Qof kastoo rabta marka in aad loo daawado waa inay foolxumo iyo xumaan samayso, siday dad badan oo taageera u hesho. See dadkaa waxay u badan yihiin dad xun u badan. Yaanaan la yaabeen baraha bulshada dadka jooga qaaqlayaasha, yaanaan la yaabeen. Haddaanaan annagu dad xun u badnaa lahayn, wax fiirsadaa yaraa lahay, kadibna maba xiiseeyeen. Waxaa inta badan ku kalifa inay xumaantan baraha bulshada ka dhex sameeyaanna waa fiirsi goob waay. Marka xumaantu waa bulshada iyo shacabka liita. Aan isdaba qabanno, cilmiga sharcigaana aan ku dadaalno. Haddii qofka uu yaqaano kafaa bilmar'i ithman ama kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samica, nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Qofka been waxaa ugu filan inuu ku sheekeeyo wax kastoo maqlo, intaasaa been kugu filan, beenaalaad. Haddaad isku malaydo marka adoo fadhi kudirada ka qayb qaata baraha bulshada waxa ka socda falanqeeya, xaggay wax ka dhaceen iyo xaggay wax ka dhexeen adoo ku sheekeeya baraha bulshada, waxaad ka maqashana ama ka aragtana ku dhisa, inaad beenaala tahana aad isku haysan, beenaalaad. Xadiiska nabigaa ku haysta: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samica. Wax kasta ood maqasho inaad ku sheekaydo, intaasaa been kugu filan. Inaad maqasho waa hubtaa, ku sheekaynta aad wax walba ku sheekaydaa beenta kugu soo dhuuma karta. Haddii marka cilmiga sharciga dadku uu lahaa lahaa, wax walba laguma sheekeeyeen, wax walbana lama daawadeen, wax walbana lama xayeysiiyeen oo lama dhiirigeliyeen. Marka foolxumadu waxay gaartay in iyadoo fujuurkii la samaynayo iyo macaasidii iyo dulunkii la samaynayo lee soo duubo. Waxyaabaha igu naxdinta badnaayo arka waxaa ka mid ah dhallinyaro yar yar oo ciyaal suuq ah oo hooyo waayeel ah mararka qaar marada ka qaadanaya, ama oday waayeel ah cimaamada ka dafaya, ama madaxa ku dhufanaya qof waayeel ah. Dan kale kama laha, qofkaas inuu yaabo oo la fiirsado raba. Qof waayeel oo hooyadiisoo kale ah oo aabihiisoo kale ah uu ku ciyaaraa, wuu iska soo duuba, annaguna waa fiirsanaynaa shibaan iskana. Kaasoo kale waxay ahayd maxkamadaha waddanku inay inta soo qabtaan maxkamad la saaro, ee in laga aamuso kaas sax ma. Dadka fasaadka saas oo kalaa wada waa dad kale madar raba in la maxkamadeeyo. Dadkan hadallada iska dhaha gafka ah in maxkamad lasoo saaray ahayd. Dadka hadallada aan sugnayn sheegaya maa maxkamad lasoo saaro.
Oo la yidhahdo cadday waxaan cadday. Haddii cadday la dhihi lahaa, hadduu cadday waayana xabsiga dhexe la gey lahaa, waxaan ma bateen. Xaggee maxkamad laga soo saaraa? Waddankaba baraha bulshada looga talshaa. Madaxweynaha waddanka iyo dadka waddanka ka taliyahay maaha, ogaada, kuwa ku magacaabane baraha bulshada looga talshaa, halkaasaa laga xukumaa dowladda. Xaggeen joognaa marka haddii kuwaasuna xukumaan? Nin walba oo madax wuxuu iska ilaalaa kuwaas, ayagana waa la baadaa, afduubaa loo haystaa kurtood, nimankaasaa afduub u haysta. Haddii ninka wasiirka hu iswaalo hal maraa maaragta ay u tashaayaan, waa ku goobanayaan. Marka u dambaydana waxaa leeyahay waa lagu casile. Marka casilaadduba halkaasi ka timaadaa.